In dadka weerarka ay geystay la weeraray nimanka Harti oo maqaaxi fadhiya, maqaaxi ku taalla weliba dhinaca Hartiga. Magaceedu muxuu ah meesha? Ma suuqa hoosu ah? Isoo yar qora. Waa reer Ceer Gaabo ma joogtaa? Soo qora meeshii dagaalku ku dhacay, meeshii dagaalku ku dhacay soo qora. Anuu Ceer Gaabo weli ma tegin, ma kala qaanay. Waxa weeye marka adigu waa suuqa hoosaan malaynaya, suuqa hoose soo maha? Basbaasow, ma suuqa hoosaa? Maxaa magaceeda la toba ah? Toba maxay ah? War waa ma suuqa sara? Sorry, war wuxuu suuqa sare, suuqa hoose waxaan waan ku dawaqnay iminka. Ma suuqa hoose mise waa suuqa sare? Halkaa iga saxa, halkaa iga saxa, yaanaan dhex fadhiisanay. Lugaha dhiiqaha i gelin, balaay kugu dhacday. Eeg middaa wuxuu soo qorayaa, maya waa suuqa dhexe. Suuqa dhexe miyuu jira? War noo sheega adeer, noo sheega, nawaalini. Meesha aad uma garanayna, meesha ma tegini. Ma meel maan ku dhuftaa markaa? Meesha Hartigu degaan ma suuqa? Eeg, ama waxaad ii sheegtaa suuq sare ama mid hoose. Mid dhexe aan uma aqaan. Mid dhexe muxuu yihi marka? What does mean dhexe? Maxaad uga jeedaa? Are you mad? Adigu miyaad waalantay? Or hal anta majnuun am yuqani Cadan? Mise Cadan baa laga heesayay? Waaye. Okay, nin baa soo qoray. Yes, thank you very much, aad baan baasantay. Ninkaasaan markaa qaadanaya maadaama dadku ay soo qoreen waar Hartigu waxay degaan suuqa sare, suuqa sare ayay degaan baa layidhi. Okay, soo saas maa? Nin bool baan u tuuraya, inaad bool baan u tuuraya ku dabaq. Wallahi mid walba wuxuu soo qoraya, macnaha dad baa xaraaba meesha soo galay. Waay, Hartigu suuqa sare ay degaan, qosolka ma degaan, ooyinta taabo. Waan ku dawaqnay waxaan niyo meeshan Hartiga maxaa la iskugu haystaa mar walba? Nuu nimankan ma degaan miyaa magaalada? Waar qosolku waa suuqa sare ay degaan, waxa weeye oohin jira waa suuqa hoose. Haddaanad adigu codayna waxa weeye waa suuqa dhexay degaan. Meel dhexe miyaa jirta? Maxaa noo waalaysaa nimanka? Dadkiinan ciyaarta joojiyaniyo barnaamijkaan ku hadlaynaa. Waaye, ma suuqa hoose saray degan yihiin? Waa qosolka. Suuqa hoose waa oohinta. Suuqa dhexena waxba ha taaban, waxba ha taaban, iska aamus. Suuqa dhexe hadday degaan, suuq dhexe hadduu jira de anigu maan arag weligay, ama suuqa sare ama suuqa hoose, labadaas baan aqaanaa. Suuq dhexe maxay yahay? Waa af Soomaaliga ayaa kusoo daray meeshaas, barigaa laga yaqaanaa miya? Balaa ay isku dhacday. Waaye, waxaa loo codeeyey suuqa hoosaa loo codeeyey. Okay, oohinta suuqa hoose, qosolkuna suuqa saruha. Waaye, waa la codeeyey, ma arkaysaan? Shaashadan hala garaac. Guys, come on, come on, come on, come on. Okay, waxaa loo codeeyey nimanka Hartigu waxay degaan markaa suuqa hoose ee sii godan ayay degaan, sii godan, sii godanta suuqa hoose ayay Ceer Gaaba ka degaan. Maxaa suuqa hoose geeyey tolow? Waayahay, horta weerarka run baa wanaagsan, waxba yaa la xanaaqi. Garxajsow, runtaa laysu sheegaya maanta. Shalayto waxayn meeshaa ku dilay shacab aad u badan, qaarna waa la qafaashay, 25 qofna waa la qafaashay, ilaa sideed qofna waa lagu dilay meesha. Afar baa la sheegaya xalayto, laakiin waxbaa soo kordhay. Meesha suuq baa shalayto laga geystay. Haddaba cidda geysatay yaa ahayd? Ma ciidamada qarankay ahaayeen? Waa mar dhaweyto waxaa hadlayey booliskii, inkastoona nimankaa wejigooda aan ka shakiyey markay hadlayeen, oona malaynayo inay been iyo waxay sheegayaan, laakiin waxay sheegeen in dadka shalayta laayay. Horta way qireen, waxay qireen in dad shacaba oo maqaaxis ka fadhiya oo ilaahooda suciida oo shaahaynaya ama qaylayaba maqaaxi fadhiya in xabad afka laga geliyey, in xabad maxay afka laga geliyey ayay sheegeen. Gardaradana ay qoladaasu lahaayeen. Boolisku waxaabay ku leeyihin, ma garanaysaay, waxay ku leeyihiin waa in lasoo qabtaa nimankii waxaa sameeyey, qalad bay sameeyeen, waanay qaldayin baa laleeyahy, ma garan. Marka waxa weeye halkan waxaad ka cadday, waa ka garanaysaa in shalayta nimankaa la weeraray. Waaya, waxa kale oo jirto la caddeeyey in dumar lagu laayay meesha. Waxaa kaloo jirta shalayto in meesha ay ka dhacday robbery ama magaranaysaayey burcadnimo, dhaqaale la qaatay, hanti la ursaday, embezzlement, nepotism, corruption, robbery. All these fucking are what hammered Ceergaabo. Waxaasoo dhan waxa Ceergaabo curyaamiye weyn. Waayahay, arrintaa iyada ah waxa weeye nimankaa shalayto waana la laayey, dadkoodiina 25 baa laga hayaa. Nimankii Harti waa lagu soo ruuxay. Runta wanaagsani, meeshaa shalayto si xun baa lagu laayay. Waa ka xunnahay, tacsida waa dirnay, magtiina waa naga diyaar, magtiina waa naga diyaar. 25-ka nin ee la hayo si deg degaa loo sii daayo.
Waxaa u haysataan anugu garan maayo. Dadka sii daaya oo dulmiga joojiya. War 100 jeer ba aayadood baan idiin sheegnay. Suuratu Xujuraat ma dhegaysataan miya? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ila amri illah. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Xujuraat ku leeyay. Warya, aayadda ka horeysana waad garanaysaa. Waay, guddidu way mahadsan. Beesha Garxajis waxay sheegeen in nimankii huwantaha lagu ruuxa shalato. Nimanka gacansaar baanu lahayn, arrimo badan baa naga dhexeeyey. Qaladka innagaa heshiiskii jebinay markayn kursigii fuulnay. Ya waryaa dhaheen nimanka ma markii kursigii aan fuulnayba ayaa magaraysa ay nala raadinayeen kursigan buurta u kornay, iyaguna xagga magaraysa. Hadda magaraysa way isfahmaysaa arrimihii miyaa nimanka miyay waa ballanfur waxaasoo kale shareecada Islaamka waxaas ma oga. Nimanka marka kursiga u fuulnay ilaa waxa weeye wayna caawiyeen magara xaggaa ka sheegi maaye. Adoo arrimo badan baa nimanka inaga dhexeeyey. Ahey huwaney, huwan waa lagu arrintaas garta haddaan qaado, huwan waa laga gardaray. Kursiga baynu haysanaa, dowladdii baynu haysanaa, hub baynu helnay. Meeshana hub badan baa soo galay baan maqlay. Waxaan dadka loo lalaynaya anu waan garanaya. Dhalinyartan hubka gacanta hubbaa gacanta u galay, wallaahi been ma. Hub badan baa magaalada soo galay Ceere Gaabo. Cidda keentay anu ma garanayno. Ma ina Kaahin baa keenay? Ma Muuse Biixi baa hub kusoo daabulay meesha? Waar magaalada way camirantay, saasay circiiraysaa. Soo mad garan. Booliski waxay taageen ilaa hadda iyo milatarigii hubka yaa siiyey? Yaa siiyey mooye de adigu weydii. Dhalinyartan ilaa shalayta dadka guryaha ka soo saaraysay ee guryaha magaraysa ee xabadaha la dhacayay askar may ahayn miya? Waxani hubka cidda soo siisay ha la sheego. Magaalada Ceere Gaabo hub badan baa soo galay. Waxa weeye hartiyow waa maqlaysaan. Anigu waxba idin qarin maayo, wallaahi been maha, wallaahi hub aad badan baa soo galay. Waxaana waxaa ka dambeeya anigu waan ogahay ina Kaahin iyo Muuse Biixi meesha way kusii dhooqaysanayaan. Waa la dhooqaysanayaa, wax walba waa la samaynaya, dadka madaxa laisu sii gelinaya. Habeen walba rasaas baa meesha ka dhacaysa. Marka la war rasaasta yaa rida, yarkaadiya rasaastan waa la yaabay. War rasaasta yaa rida baa ya rasaasta yaa ridaya lama garanayo cid ridaysa. Habeenkii baa rasaas u dhacaysa. Dadka la laayay waxaa lagu leeyay ilaa hadda dadkii la laayay lama garanayo yay haayeen. Dee dhalinyaray haayeenoo meeshay marayeenoo booliskaa soo qabanaya. Waxba soo qaban maysaa, anigu waan ogey. War wax alli waxa la soo qabanaya ma jirta niyo. Anigu waan ogey dadkan way baxsadeen, dadkana way baxsadeen. Maayirkii baa hadlayey, ina Xaaji Nuur baa hadlayey, waxaa hadlayey barasaabkii, guddoomiyihii, wixii oo dhan waxay sheegeen tacsiyun bay direen. Ma tacsiyun baa lagu jiraya marka? War hartigan la laynayo, nimanka lagu laynayo meesha Warsangelina waa la laayay. Nimanka Naaleeye Axmed iyo Maalinguur iyo nimankii ugaadhiyahan iyo nimankii fooqaqa lahaana waa la laayay. Dadkana magaalada soo deegaanku maaha, maxaa loo laynaya? Waa qalad, qalad weyn waxaan. Soo maad garan. Booliska hadday run sheegayaan inay amniga gacan bira ku qabtaan bay, gacan birayna ku qabtaan bay. Soo maad garan. Oy dadkan yidhaahdaan war caadi ma lay maqlaya? Caadi ma lay maqlaya? Saaka waa xanaaqsanaya waaye, saaka waa guduudana, waa xanaaqsanaya saaka. Shaashadda hala garaaco. Runtaan dadkan u sheegaya saaki, runtaan u sheegaya. Anigu been layguma imaadeen. Waa lay maqlaya soo maa? Ahey, hadday la soco. Waxa weeye adeer, amniga waa in gacan bira lagu qabtaa. Inaan yaroo xabad qori sita hadduu dhigi waayo waa in halkaa laga joogtaa. Dadka waa inaad u kala eegin. Kan baa hartiya ha la dilo waa qalad. Ka kale isagoo laftiisa isaaqa qoriga sita waa ina ku dhufataan. Meesha idinku ma maamushaan miya? Maxaa ciidan ka badan meesha loo geeyay haddaanay magaraysa meesha law and order aanu ka jirin? There is no any law and order, nidaam kala dambayni ma jiro meesha miya? Yaa maxaa meesha galaad leedahay? Balaaya gashay meesha, waa balaayo dhan baa gashay. Waay, shaashadda hala garaaco, shaashadda dabka saara, live goolkana hala qarxiyo. Suldaanku waxa weeye cumaamadiisii buu sitaa saaka. Tolkiina runtii uu sheegay. War ma markay madaxweyne helnay ayay nimankii kusoo kala qaban? Ya markay madaxweyne doorannay ee intii oo dhan la raajinayay ay noo soo hambaleeyeen, ay yidhaahdeen nimankii maanta ya tolkiinahi maanta maashii bay heleenoo culays baa laydka dulqaadaya wax walba. Miyaa hub cusub meesha la geeyey? Hubkan cusub cidda keentay waa Muuse Biixi iyo Kaahin. Annagu shaqo kuma lihini, maba garana waxaan meesha ka dagaalamay xataa. Yaa garanaya? Waa Cabdilxaamida. War waxba maaha, beenta jooji. Waryaa, war u kaadi. War waxaan meesha garanayaa yaa dee meesha ku jira? Ma reerkii ruwaayadda baa ku jira tol?
Anigu waan yaabanahay reerkii riwaayadda ahaa, reerkan foorkee la leeyahayna farhaan ka qaadana gebigoodaba. Xisbigoodii kaahna waanu soo saarnay. Waxa weeye, ma garanaysaa, Xirsina guddoomiyaan uga dhignay. Reerkan fidnada wadaniyo naga reebaniyo naga daa jeeganna dooni mayna, naga tag, balaayo kugu dhacday. Ya waryaa, qoladii hartigi baa la weeraraya maalin walba, sideed qof baa la dilay. Waa qalad waxaasoo kale, dhigbax weyn waa arrintaas. Aad iyo aad baan uga xumay. Anigu suldaanka labada beelood baan soo man garan. Qalad weeyaan waxaan la wado. Waana la isku keendaraynaa kolba inta dad la leeyahay reer hebel baa dilay, reer hebel lama garanayo. Waxaan ciyaalkan mays waa waxbaa la soo cabay, dad wax soo cabay baad wax laayiniyo. Dadkana way sirqaansanaayeen. Anigu berigi hore waxaan moodi jiray in la idhaha hartiga wax soo sirqaama. Dadkani dad ka dhacsan baa ahayn. Shalayto dhan hooya la caayay, waxbaa dad baa la laayay, waana la baxsan. Booliska waxaanu sheegayaa amniga gacan bir haddaydan ku qabanayn oo aydan, ma garanaysaa, ninka qoriga sita soo qabanayn, maxaa boolis ka tihin markaa? Ya maxaa boolis ka tihin? Waa in qof walba, reer walba waa in la qabtaa oo in qoriga laga qaadaa. Ka amarka diidana waa in halkan laga joogtaa. Reerku doono ahaado, hadduu maca Garxajis yahay mag ma laha, hadduu 4K yahay mag ma laha. Waxa weeye qof wala qori sita, cidda qoriga sitana waa la garanaya. Runtaa wanaagsan, dulmigu ma wanaagsana. Anigu dulmigu idinkuma sacabtumayo. War cidda qoriga sitee loo taag laayay waayo? Bal shaashadan gara. Okay, bal dadka bool dhigayso. Waayahay, idoor baa loo taag laayay. Qosolka taabta niyo, idoor baa loo taag laayay, waa idoor baa loo taag laayay, waa qosolka. Ciddan loo taag laayay waa iyo imika, waa iyo in laga fadhii laayay magaalada, in laga tukan kari laayay, ee ummadii magarasa ka shaqa tegi lahaday waa iyo maxaa dadka dhakada la iskaga saaray? Ya haa, qosolka waa idoor, kan kale waa magarasa, waa waxa weeye waa huwan. Qosolku, oohintu waa huwanta. Haa, nimankii huwan waa lagu soo ruuxay, wallaahi bilaahi tallaahi huwan waa lagu soo ruuxay. Soo mad garan, sideed baa laga dilay, dhowr iyo 20na waa laga qabsaday, magaaladiina waa la boobay, wixii hodheel la boobay, bakhaar la boobay, sharaabka la qaadanayo. Maxay sharaabka ceebtu waxay waxaas? War dadka ceebta noocaasa noo soo jiidaya waa iyo tolo inan gumeedadan, inuu gumeedadu dhalay maxay ahayd? Reeraha sharaabkii waxaa meeshay horta kaftika waa laga xidhay. War iga demi, wax iska demiyaa gebaysa. Wallahi waa iska deminaya baa damban. Ya wataas waxa weeye. Haddaba waa laydiin soo socdaaye. Horta waxaan arkayna markii huwantu waa soo baxeen, iyaguna waa diyaar, way xanaaqeen saaka. Xataa caaqilkoodii berigii hore nabadda ka shaqayn jiray, nabaddii waxay yidhahdeen dooxa ka qaata. Wallahi way diideen nabaddii, wallahi. Waayo waxay yidhaahdeen shacabkaygina waa la laayey, alaab magarasaaye, hantidaydina waa la boobay. Waayo qofka haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa la boobo, xaq wuxuu leeyahay inuu dagaalamo. Way diideen maanta, waa wada xanaaqsan yihiin wallah. Salaadiintoodii, raggii garaadada ee weligood aan magaranaysa iyagoo caytamaya la arag baa saa ka caytamaya. Way ka xanaaqeen arrinta, aad bay uga xanaaqeen. Waad arkaysa ninkii inaa muxuu ahaa ninkii askar buu ahaa magaciisu, afhayeenkii SSC magaciisu muxuu ahaa? Isoo qora. Wuu hadlayey. Horta xaaladii meel xun bay maraysaa. Nimanka way soo huburaysadeen, waanay soo jeedaan, gawaadhidooda xataa saaka way soo baxeen. Ya idinka haddaba waxaan faraha la galay isdifaacadii, anaga ha ii soo qaylisana. Ya ciidamada GT dhisigiisa ee jooga Qorilugeedna lama soo fasaxayo, lama soo fasaxayo, fasax ma haystaa. Dad shacabaa layseen, waa laydiin soo socdaa. Isdifaacadii ha soo yaacyaacine. Firdhiina wuxuu yidhi waa fasaxaya buu yidhi Firdhiina. Wallaahi saakay hadlayin, dhammaantood way hadleen. Waxay yidhaahdeen dulmigan iyo dullinimadan u dul qaadan mayno. Waxaana dulmigan waa lagu jabaa, soo mog. Qofku hadduu dulmi sameeyo dadka ku kibro, aakhirka u jabaa. Dad maati hadlaysay, shacab baad laysay, waad qososlaysaa. Halkanaad ka faanaysaa TikTok, dad baan laayay, dad baan laayay. Ma lagu sii jiri doonaa meesha? War meesha waaba lagu kala yaacaya waan malaynay sida Gooja Cadde. War meesha balaayadu bili sida Gooja Cadde nagu noqda. Ka soo qaxaan le, ka soo qaxa, haa, ka soo qaxa meesha. Waa halis baa, halis baa daaqaysa, halis baa daaqaysa. Waar ka soo yaaca, waar ka soo qaxa. Waxbaa qoslina, qosol meesha ma yaalo. Maxay fulay baa tahay, fulay baa tahay. Anigu fulay maye. Ninka raggii ninkan garan waxaa soo socda, waxa jooga ma garto, waxaa soo dhagoweyn baan garanaya. 55 tignika baa soo socda, kaarayaal baa soo socda, beebeeyo. Nimankaa maanta anigu markaan saa u eegay, cid ka hub badani ma jirto.
Waa soo dhawaada saaxiib. Nimanka maanta cid ka hub badan ma jirto. Soo mad garan. Maanta nimankaas hub way haystaan. Ma fahanti? Dee waxaan ka hadlaya nimankaa Dhulbahanta ka hadlaya. Nimankaa Dhulbahanta maanta cid ka hub badan ama sanad ay ka hub badan yihiin ma jirto. Soo mad garan. Ikaadi. Wallahi beentay maa wallahi. Nimanka hub way haystaan, ma garat. Hub ma haystaan iyo war sanadkan maanta hubkii oo dhan bay haystaan. Hub badanna way la soo degeen. Marka caqligu waa inuuna shaqeeyaa. Ta kale, innagu maadaama xukuumadda cusub ay nahay, madaxweynaha cusub nahay, meesha inaan dagaal ku bilowno maaha. Reerkan fidnada ah, reerkan fidnada ah waa garanaysaa, soo maha? Reerkan fidnada ahna waxay rabaan inay lugaha inoo geliyaan dhiiqo dagaala. Siraayay kalshaale u geliyeen. Muuse Biixi bay lugaha dagaal u geliyeen. Waxaan dagaal ahayn kama shaqeeyaan. Reer walba lugahay dhiiqo u geliyaan oo dagaal. Shantaas sanno waxaan ku dhammaysanaa dagaal. Innagu waxaan rabnay inaan juuskeenana cabno, juuskeenna cabno. Macana juuskeenna cabno, kafeegeenna cabno, shaydaanka iska naarno, dowladdan maamulna rabnay. Buuq iyo qayla iyo dagaal iyo ka qabtaa, waa ka qaatay, waa la qabtay, waxba baallaha iga yaacay, waxba waxyaaba uma baahnin, waxba baallaha iga yaacay iyo waxbaa saa dhacay, waxba uma baahnin. Waxaan u baahannahay mood, ma garanaysaayey, Bob musiga oo degan ba, jawi degan baynu baahannahay. Jawi degan ayaynu baahannahay. Uma baahnin buuq iyo dam iyo ka qabta iyo waxa uma baahnin. Waxa weeye markaa nimankii haa waa soo diyaar garoobeen. Soo xaalatay dadkooda ma hadlayn. Adigu saki kaas ma waayo, kaas ma reer Ceer Gaaba. Dadkii dadkii laayay halkan iga daawanayaan. Dhammaantiin bay maqlaysaa. War waa idinkii baa dee anaga ciwaano kale ay soo qaateen. Dadkii dadka laayay baa tihin, gacan ku dhiiglayaal baa tihin. Shalayto maanta dad noolaa baa layseen, shacab baa layseen. Waxa weeye dad baa disheen, guryaa boobteen, dhul baa boobteen. Way soo ogtihiin, halkan iga daawanaysaa. Horta Ilaahay idkaga tegi maayo, Ilaahay idkaga tegi maayo. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Dad baa dishay, waxa weeye sidaa u faraxsanaan mayse. Dad masaakiin ayaa dishay, dadna waad qafaalatay. Horta Ilaahay kaaga tegi maayo, waa kaa jaraya goor uu kaa jaraba. Soo mad garan. Cuqubadana cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii caana baas dhamay carruuraha way laysaa baashu. Marka waxba ha qosqoslin. Dad baad shalayta dishay, Ceer Gaabo kolba ku dhuudhuumo. Waxaad tira anigu maan dilin iyo anigu maan ogeyn. Dadka meesha jooga wax soo munaafiqiin. Qof run sheegaya maakis. Qaar baa kule magaalada waxay horta saakii shalayta waxay yidhaahdeen Mawlid, waxaan ku uri maxaa dadka u layseenoo? Dee magaalada hubbaa la soo gelinayaao sidii Laascaanood baa laga dhigaya. War balbeenta intaa leegeen wax ka jiraa ma jiraan. Cid hub soo gelisay ma jiraan. Dadka meesha degan waa shacab. Xukuumadda meesha ka talisaana waa Somaliland hubaysan. Waxay dhiigga dadka ku banaysanayaan, ay dadka ugu sheekeynayaan Ceer Gaaba la qaadanayaayo hub baa la soo geliyey oo qalaasyadii baa yimid. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa gawaadho SSC aa timid oo Khaatumaa soo gashay oo shalay ciidan baa lala dagaalamay. No way, waxba kama jiraan. Anigoo halkaa jooga wallahi warka ogi, wallahi shalayto ninkii koowaad ee ka hadlay ee yidhi baan ahaa dad shacabaa la weeraray, maqaaxi baa la weeraray, dumar baa la laayey, dad baa la boobay baan idhi shalayto. Clipkayga waa duubay, YouTube-kana waa yaalaa, Facebook, TikTok oo dhan waa la qaatay. Beesha Garxaji salaadiintoodana waa kuwa saaka igu raacay yidhi dad baa shalayta la laayey, dad baa la boobay. Wataa raaligelinta ay bixinayaan, ay leeyihiin annagu dadkan kulama soconno ee dowladday dadkan tallaabo ka qaada. Haddaba dowladda waxaa loo baahan yahay inay amniga gacan bira ku qabato. Weliba cidda la rabaa in lay qabatana waa la garanaya. Waar meeshan dulmi baa adeer ka jira, cidda kibirsan waa la garanaya. Madaxweynaan helnay, waxaan doonaan samaynaynaa. Laa yajuus, laa yajuus min addiin. Waar iga aamus, wallahi inaan muraayad madaxa kaaga dhufanay. Aamus warya, waxaad soo qorayso ha ii soo qorin waxaas. Ilaa xalay tamaan saxeen waan guduudanay, waaba daalinayso ma aragtaa. Waxa weeye markaan xanaaqo saasaan muraayadda idhaha saas si ninkii waay maya siyaasadda kale Somaliland waa ka warrami doona. Waxa weeye markaa waar Muuse Biixi baa ka dambeeyey, waa runtii Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Waxa weeye Muuse Biixi waan sheegaya, adeerow meesha waxaad rabtaa Sidii raggii hore meesha aad ugu dumin jirtay inaad ugu dumiso, annagu kaa yeeli mayno. Dagaal dambana lama qaadayo. Dad kale waxbaan is abaabulaynaa iyo ciidamo G36-na xeryahooda kama bixi karaan. Ciidamo G36 ee Quruluga jooga kama bixi karaan xeryahooda, meel lama tegi karaan. Soo maan garan? Dadka wax laayana dowladday baan la hadlaya, dowladday. Weliba ninkan muxuu ah magaciisu? War kan taliyaha ay soo qora, magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha ee indhaha xunle, maxaa magaciisu? Magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha meesha ka maxaa magaciisa dhaa? Horta kaasi sujuudna waa leeyahay, waana munaafiq. Siduu u warramayna waad arkaysaa. Dee wax dhacay garan mayno. Shalayto waxa uu yidhi, halkan aan ku hayaa, waxa islaayey buu yidhi ciidan, laba ciidan baa islaayey. Saakana markii dadkii oo dhan ay beentii kusoo qabteen ee salaadiintii hadleen, ayaa wuxuu ku leeyahay dad magaranaysaa nimankii hubaysnaa waxa weeye waa lasoo qabanaya. Nimankaasi kolley waxay ahaayeen dad shacaba hubaysan iyo dad dowladda ka mid a. Waayo shalayto markii bakhaarada la baadhayey waxaan arkayay inay qaarna shacab ahaayeen, qaarna calankii Somaliland bay halkaa ku suteen. Haddaba calankii Somaliland ayaa halkaa ku suteen. Kii caytamayey ee halkan soo dhigay ee hooyada caayayey ee lahaa dadka waa la baabinayaa, guryahoodana waa la duminaya, kaas miyaa weli askaraya? Kaas mas joogaa meesha weli? Ya war kaa horta xilka ma laga qaaday? Mar haddiiba aan kaa xilka laga qaadin, waxaan isu sheegaynaa waa been. Markaa been iyo munaafaqad iyo turufaataarnimo iyo tuugannimay ku dhaqmaynaa. Khiyaamaatiin, khiyaamadaa la joojiyo. Ninka hooyada caayay shalaytoo dhan ee direeska xidha lahaa waa nagaaniyow ee nimankii laynay ee kamarada TikToka duubay, magaciisa maxaa ugu qornaa? Haddaan kaa xilka laga qaadin oo aan magarasa ciidanka laga saarin, ciyaalkuna way ku dayan doonaan. Waxaasna waxay moodi doonaan wax fiican iyo in hooye la caayo, dad la caayo, shacaba xabad lala dhaco. Magaciisu muxuu ah? Waar magac buu lahaa weliba Birliqa miya? Birliqa ahaa baan filaya, sax ha, yarka Birliqa la leeyay ee caytamayey iyo kuwa kale iyaguna xalayta lahaa magaalada waxa dad baan leynaynaa. Waxaa haddaan ciidanka laga qaban oo aan shaqada waa laga eriya. Madaxweyne Cirra markuu imaado, Birliq haa, waxaan shaqada waa inaad ka xaaqdaa. Marka horeba shaqada waa la iska soo qoray, waxa weeye mushaahar buu iska qaataa, ciidanna maaha, waa edab daray. Waxaan waa laga saaraya. Shaqaalahan aad soo qorateen heegay, haddaba u fiirsada kuwa wasaaradaha ka shaqeeya. Ballan waxaan ku qaaday, suma wallaahi, suma wallahi inaan beenidii sheegin. Waxaan magaranaysaa buulkaan dhigay dhammaantood waa ka saaraya shaqaalaha. Waaryaa 5,000 oo shaqaalaha, 5,000, 5,000 employee oo payrollka dowladda aan ku jirin ayaa magaranaysaa shaqada dulsaar ku ah. Meesha meel caaglaha lagu lacag lagu qaatay noqoto. Suma wallahi waa ka saaraya, la joogi maayo. Shaqadana waa la qaybsanaya. Soo mad garan? Dhulbahante boosaskiisii dad baa galay. Maayir Moogaa sheegay. Maayir Mooga wuxuu idiin sheegay in Dhulbahante xilalkiisii la qaybsaday, beelaha gaar ay qaateen, ciidanka qaar ay qorteen, aan la ogeyn dadkani magaranaysaa ay ciidanna aanay hayn, qaar Yurub joogaa lacag qaata. Suma wallahi waa ka saaraya, waana la qaybsanaya. Adeer, waxaas ma soconayaan. Hada ma shaqal iyo laa yamshi, ma shaqaynayaan waxaas. Ha sheegin, wallahi ma shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta shaqaalaha dee waa xukuumadda markuu imika Cirra imaado maanta, waa taa maxkamaddu soo ogolaatay gebiga shaqaalaha way leeriya horta dhammaantood. Walaa askari macaa meesha joogay ma jiro. Waxaan askar maaha, waxaani waa mooryaan dadka habeenkii madaxa usoo duubanaysa oo laynaysa. Laascaanoodna dadkii dadka ku leynayay kun bay ahaayeen. Runtaa wanaagsan niyo dad inta la laayo la dhahdo annagu ma garana waxa idinkaa isdilaya baa lagu leeyahy. Waryaadhaheen, munaafaqadda joojiya. Waxa Laascaanood wax ku dilayana waa kaa maalinta cad isagoo TikTok weliba doqonnimadiisa iska duubay. Ninkaa wax dilaya wax qaranayaaba la qaatay, isagoo xabad ridaya soo duubay, halkan soo dhigay. Ma ogi horta inaanu caalam kalena tegi karin, meel kalena tegi karin, meel dowlad ka jirto horta ma tegi karkaas. Wallaahi waa la xidhaya. Waa kaa maanta Muuse Biixi, odayga Muuse Biixi maanta Itoobiya ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo, Yurub ma iman karo, Maraykan ma tegi karo. Ya meel ugu dhaqaaqi kara Muuse Biixi? Beertii meesha waxay beertii uu ka qaaday ninkii Habar Jeclo Cismaan Dacas, now he is halkaasuu fadhiya imika. Meel kale ma tegi karo, meel kale u tegi karaa ma jiro. Waayo dad baa haysta farqaha ku dheganoo meeshu taga waxa leeyahay dad buu leeyahay.
Waay, arrinta Ceer Gaabo markaa ku soo celiyo. Horta xaaladda magaaladu yaanan ka dayrin iminka, waa amnigu waa caadi. Laakiin dadkaasaa lagu laayey, laakiin xaalad baa aloosano. Nimankii Harti meel walba way iskaga wacdeen. Meesha caawa inay soo gelayaan baan malaynaya. Ha kasii qaxa, ha ka qaxa, ka qaxa. Haddaanad ka qaxin nadal baanay waa kibirteeni. Waar soo weerara gebigeedaba niyo, annagaasaa la niyo. Kibirkaadeer kibir baa dad baa laynaysaa, asaa leedihin miyaa la soo weeraraya? Welibana kuu soo gurman maayo aniga. Soo mad garan? Reerkan dabka ku gelinaya ee Kalshaala gubay ee meel walba gubay ha ku difaacaan. Kuma difaacayaan dee, way yaacayaan markaas. Magaalada Ceer Gaaba adeer waa la wada degay. Hooyadaa baad u sheegaysaa, wallahi dad waxaa soo qortay afar reer baa meeshan degan, annaga been inoo sheegi. Suuqa hoose iminka maxaa soo qorteen markii dhaweyd? Waxaa soo qorteen suuqa hoose dad baa degan, suuqa sarena dad baa degan. Meeshan afar reer baa wada degan, nidaam baa lagu wada degan yahay. Caadi ma u wada deganaanaysaa mise caadi baa laisu dagaalaya? Anigu nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma aqaano, laakiin shacab inta madaxa loo soo duubto, madaxa lagu dhufto, la idhaahdo hadhow de wuxuu haa garan mayno, magaalada muu hayn. Boolisku waa og yihiin ina Kaahinow iyo Muuse Biixina waxay rabaan xukuumaddan xun ee soo xukuumaddan cusub ee soo socota inay CV-ga ka gubaan oo dagaal madaxa laynoo geliyo. Soo maad garan? Marka waxa weeye madaxweynuhuna si degdeg ula wareegayaa. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ninkan ina Kaahin la leeyahy ee tuugga ah, khaayinka, waa khaayin ninkaas, waana ninka dadka isku dhameeye wey. Habeen walba wuxuu ku leeyahay bandoo baan magaalada saaray. Wax bandoo la yidhahda ma jirto reer Ceer Gaabo. Bandoo waxa la yidhahda adeer shaqaynaysaa ma jirto. Ninkana wasiirba maaha saacadda laga bilaabo, annagaa erinay, waa tuug, ha dhaafo meesha. Soo madgar, soo baxa. Dadkii dadka laayana waa in la soo qabtaa, dadkii dadka laayay waa in la soo qabtaa. Ina Kaahinow lagaa yeeli maayo waxaas. Ilaa hadda anagu xukun aan qabanay ma jirto. Dad baana moodaya kule Ciraa ka dambeeya. Cir muxuu ka dambeeya? Cir isagaa xukunkiiba la wareegayba. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamula. Odaygii Nuux Taani baa meesha noo sii fadhiya, Muusihii baa sii fadhiya meesha. Marka idinka laftiinu xubsada oo xukuumadda meesha ka arrimisa annaga maaha. We cannot take the responsibility. Mas-uul kama nihin dee, maxaad nagu wareeraysaa annaga? Mas-uul kama nihin adeer, ha nagu wareerin. Mas-uuliyadda annagu ma qaadayno, mas-uulna kama nihin wixii meeshaa ka dhaca. Waxa weeye marka Ceere Gaabo afartaa reeree degan nidaamkii iyo sharcigaa qorateen adeer ku dhaqma. Wax Somaliland la yidhahda meesha ka jirtaan maba garanaybe. Nidaamkiinii ku dhaqma. Dadkiina magaranaysa la laayey, dadkii laayey waa lasoo qabanaya. Dadka maxaabiista la sii daayo. Magaalada sidii caadigaa lagu xayaado, ha loo wada noolaa. Soo ma garan? Haddii kale meeshu waxa weeye rigrig bay noqonaysaa. Ninkii xoog weyn baa markaa joogaya. Soo ma garan? Hadday noqoto ninkii xoog weyn baa joogayana, lama oga cidda xoog badnaan doonta. Sayahzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu Ilaahay leeyay. Soo ma garan? Haddaad is leedahay nimankan way yar yihiinoo waa ka awood badantiinna, Ilaahay Qur-aanka marar badan buu kaga hadlay. Hadda marar badan buu ka hadlay. Kam min fi'atin, kam min fi'atin, badanayo badanaa buu Ilaahay leeyay. Kam waa tagsiiriya. Kam min fi'atin, badanayo badanaa, koox yar, qaliilatin, koox yar. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Ilahay saasuu leeyahy. Badanayo badanaa, koox yar. Hadda waa koox yar, waa cadad ka adkaatay koox badan. Bal cajiibkaa Qur-aanku soo gudbinaya. Marka waxa weeye ciidan baanu haysanaa, waa badannahay. Nimankan 100 kilomitir bay degan yihiin. Wax noocaasa la isku sheekeynaya, mirqaankaa la isku wareystaa moogta. Baad ugu fiirsan reer waqooyiga meelaha ka sheekeynaya. Ceer Gaabadee weligeedba lama qabsan karo. Haye, waa very strategic point o hay Puntland bay ku taalla. Haye, nimankana 100 kilomitir bay ka sheeyaan. Waa gartay. Markaa 12 sababood oo loo qabsan karin baa jira Ceer Gaabo. Iyagunbaa ku jabaya, iyagaa meydkooda wax noocaasa isku sheekeynaya. Waar yaa wax jabiye horta? Ya waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zuuqa. Baadilku meesha waa ka baxaya, laakiin waxaad adigu aaminsanta material iyo hubaad haysato iyo deegaankaan anigu deegaan badan baan deganahayo, meeshaa dhaawac lasii dhex maray. Qaar baa waxay ku leeyihin de waa Laascaanood oo kale oo magaranaysaay, halkanna waa Ceere Gaabo. Marka Ceere Gaabo nimankani waxba kuma laha. Hay, waan ka adagnay ya iminkana dowlad baan usoo helabay leeyihin. Horta huwanay.
Xabaddan idinku dhacaysa waa dowladda, taa horta ogaada. Waa dowladdaasaa lagu sifaanaya, dowladdaa imanaysaa la rabaa inay dulmi ku taageerto. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, cidna dulmi ha ku taageerin. Cidna ka walaalkaa dhalay hadduu ku imaado dulmi ha ku taageerin, waayo dowladdaadu hadday dulmi ka bilaamato iyo garab istaag waa lagu baaba'aya meesha. Soo madgan aakhirana kaadh ku yeelan mayno, adduunkana way ku hoogayna. Soo madgan dowlad baa la helay, haa, ciidamada G36 ha lasoo fasaxo, hubka ha la geeye meesha. War meeshiiba wada hub bay noqotay. Horta magaalada waa circiraysa. Huwan waxaan u sheegaya, huwaney may maqlaysaan? Waad ka naxaya runtii. Magaaladii hub badan baa la soo geliyey, halkaasay maraysaa. Cimri weeyaan, way camiranta magaaladii. Gawaadhi camiran baa joogta meesha laga keenay garmaayo hubkaas iyo waxaa hubka dee magaranaysaa bariga. Bariga niyo waxaa siri niyo dadka ma nolol laguma talagelinba bariga. Muuse waa kii yidhi magaranaysaa waarar baan ka dhisayaa iyo meel magaranaysaa dhiigga baankii dhiigga laga furaya bariga. Bariga nololna ma taalo, dadkana dabkaa la saaraa, ummaddana waa la isku dilaa. Galbeedka hadda iminka qolada galbeedka Hargeysa iminka mudaharaaddaa ka socdo, cid isdilaysaa ma jirto. Maayarkaa wadda dhisi waayey, halkana maray, waddaa naga jajan, waxaasay ku meeraysanayaan. Maayar moogaasaa nagu sameeyey, laakiin ma dagaalamaan bariga. Laakiin waa la istusaya, madaxaa la isu gelinayaaba oo isdilayaanba. Maalin walba 12 qof baa waxay ku dhimanayaan ciyaar ciyaar bay ku dhimanayaan. Dadkiiba oo dhammaadeen. Meesha waxba laguma barto. Dee badow baa tiin, runtaan idiin sheegaya. Baryo reer baryo badow baa tiin. Maxaa isku dishaan horta? Bal waxaa isku dishaan ummadda u sheega, wax caqliga gala oo loojiga ya nafta bini aadanku waa dhiiggu. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nebigana ku salliya, wuxuu xadiisulqudsi ku yidhi inay adduunku magaraysaa suulo dhammaantii ahwanu cinda Allaahi, magaraysaa Ilaahay waxa u fudud inuu adduunku suulo. Macnaha dunidan dhani inay baabado iyo in qof la dilo. Markaa reer bari waxbana ma bartaan, maalin walba way isdilayaan. Soo madgar dagaalkaasuna wuu sii soconaya, dagaalkana wuu dheeraanaya. Ciidamada booliska waxaan u sheegayaa, waa haddaa nabad ka talinaysaan oo run sheegaysaan, dadkii dadka laayay soo qabta. Annaga reernimo hadday macaayiin soo qabta. Dadkii dadka laayay waa la soo qabta. Dadkan xidhanna waa in la sii daayaa. Dukaanadii la boobay wixii nimankaasu sheegtaan ay yidhaahdaan hantida intaa leeg baa lanaga dhacay, waa in la siiyaa, waa in la siiyaa. Xaq bay leeyihin, waana ceeb weyn. Dukaan baad dhacday, caanaad la oroday, kookaad la oroday. War wax horta faarama laga haya, wax faarama laga haya, waa ceeb baaba. War TikTok mama joogi karn. Horta wax faara meel laga haya, sidii qoladii ma garanaysaa ay Samaroon, sidii Samaroon. Horta wax faarama laga haya. Balikaadi maxay soo qoreen dadku? Ana iga sug. Cid horta shaani la ordaysa ama kooka la ordaysa may aragteen? Taasaa horta ceeb, ceeb lama joogi kara meesha haddii arrintaasu jirto. Wallaahi bilaahi waa ceeb arrintaas, ceeb weyn, sharaf darra weyn, disrespective. Macnaha waxaan dareemaya yaxyax baan dareemaya. May jirtaa xidigta jamaahiirta? Waaye balkan soo saara. Kolley kaa waan dafiraynaa annagu, haddaan kolley reeraha kale aan ku riixayna annagu moogta, waayo ceebta weligaa cidun baa lagu riixaa moogta. Waxaa jirtay laba madaxweyne oo Raashiya maamuli jiray baa jiray. Sheekadaasaan ka sheekeynaya. Markaa boqorkii Stalin ka horreeyey buu ahaa madaxweyne ka horreeyey, Gorbachev baa la odhan jiray. Kadibna markii uu sii dhacayay ee xukunkiisu dhammaaday ayaa waxaa dhacday laba waraaqood buu qoray. Labadaa waraaqood markaa wuxuu ku yidhi, Stalin buu ka dambeeyey mey. Markaa labadaa waraaqood buu qoray, meel buu dhigay. Wuxuu yidhi, madaxweynaha iga dambeeyo, haddii arrimuhu kugu adkaadaan labadaa waraaqood mid fur. Maalintii dambaa xukuumaddii suu waday baa arrintii oo dhan ku adkaato, wixii baa ku cakirmay oo meel walba balaaya ka furantay, basaarad iyo dhaqaale xumo waxa noocaasaa dhacay. Kadibna maadaama dee ballan la siiyo, la yidhi waraaqda koobaad fur, wuxuu is yidhi labada waraaqood bal maanta fur mid ka mid ah. Mid ka mid ah ayuu furay. Mayga aan yaro gaabiyo labadii waraaqood. Soo caadi maaha reebda muuji waxaan. Okay, waa caadi soo ma? Labadii waraaqood mid ka mid uu furay. Labadii waraaqood mid waxaa ku qornayd wax waloo fashila iyo wax waloo kugu dhacaba waxaad ku eedaysaa madaxweynihii ka horreeyey oo tiraahdo hebel baa waxaa sameeyey dhaqaalaha, dhaqaale xumada, ma garanaysaa, inflation inuu dhaco, inuu ma garanaysaa Economic crisis dhaco, hebel baa ka dambeeyey. Arrintii buu sameeyey, warbaahintu la hadlay, wuxuu yidhi dhaqaalaha halkaasuu ka khaldamay, hebel baa waxaa qaatay, hebel baa arrimihii oo dhan buu sheegay, sanduuqa waxaa ugama iman, waxaasuu ka hadlay. Maalintii dambe haddana arrintii marka dee dhowr sano lagu mooday ee dadka ay iloobeen ayaa haddana maalintii dambe markuu 3 sano kusii dhowiyey ayuu maalintii dambe haddana arrimo kale oo dee xaalado kaloo adag baa dhacay. Kadib buu is yidhi haddana waraaqdii kale bal maantana eeg buu is yidhi, waraaqdii kale eeg buu is yidhi. Maanta waraaqdii kale soo qabtay, dhag u eegay. Markii uu saa waraaqdii u furay buu wuxuu arkay, "Warniyow, waa lagu fahmay, meesha iskaga tag," buu yidhi. "Meesha iskaga tag" ayaa ku qorayd. "Waa lagu fahmay, waxbana meesha kuma haysid, dalkana ma sii maamuli kartid, meesha iskaga tag baa waraaqda ku qorayd. Adugu ninkii sibu iskaga tegey, waayo labada waraaqood haddaanu samayna dee waxa weeye waa lagu dhex dilaya meesha. Anyway, waxaan uga jeedaa nimankan booliska meesha ka ah Ceeri Gaabo dadkana ma kala qabtaan. Waana dowlad iyagii baa kule, waa dowlad baan nahay, dowlad baan nahay. Bal u fiirsada, dowlad baan nahay. Dadka waxaa lagu leeyahay way hubaysiin, hubka dadka haysta ma tooganayaan. War dadka hubka haysta hadday Harti yihiin iyo hadday kuwa Isaaqa yihiin, madaxa ka toogta. Dadkan by force baa lagu muuqunaya. Adigu amniga waa inaad gacanta ku haysaa amniga, laakiin qof kaloo reer miyi ama shacaba ama askari dee magaranaysaay ee dhuuntaya hadduu kolba intuu wax dilo hadhowna la meeraysto waa qalad. Amniga idinku gacan bira ku qabta, shaqo ka qabta. Haddii saddex qof aasaa ku samaysaan, wax isdilaya iyo wax isku meeraysanaya ma jiraan. Magaaladana caadi baa magaranaysaay lagu wada noolaanaya, dadku waa wada tukanayaan, dhibaatada waa ka baxaysa meesha. Masaajidadii baa xidhan, ganacsigii baa la xidhay, meel walba bando baa saaran, magaaladii dhibaato weyn baa saaran. Waxbarashadii baa xataa dhalinyartii jaamacadii ma tegi karaan. Barigana waxbarashaba laguma talagelin maas. Waa reer baryow, ma sidaan baa ku noolaanaysa horta? Nolosha noocana ee aabaheed uustay miyaa ku jiraysaan? War nin meesha ma iskaga soo guurtaanba? War dadkan ha la soo raro. Anigu waxaan odhan lahaa dadkan ha laga soo raro meesha. Weliba kuwan magaranaysaa ee banka Wajaale la soo dejiyo, kuwan Isaaqaan soo raraya. Isaaqoo may maqlaysaan? Meesha waad ka soo raraya. Waxaan leeyahay dowladda ka soo rara meesha dhammaan waxa Isaaqay jooga, banka Wajaale dejiya, hala iskuulla ha loo furo. Dadkan waa laa yaqrab walaa yaktub, waxbana ma qori karaan, waxna ma akhri karaan. Waay dad ignorance oo jaahiliina. Qori baa la ridaa, bash bash qof baa lagu dhuftaa somadkan. Dadkan fartaa la baraya, haa wallahi waa lagu soo raraya. Anigu soo suldaankin miy, dadkan waa laga soo raraa meesha. Wajaala, Wajaala laydin soo wada Wajaale. Haddaanan Wajaale idin keenin oonan magaraysa nimankaa Samaroontaa jaar la noqonaysa. Hadda ma garanaysaa wax dhintay baa tihin oo midgaa baa tihin. Waa laydka soo raraya meesha. Haahey, Wajaale, banka Wajaale ayaa halkaasna arabikhi iyo gelley baa laydin siinayaa. Waayo arabikhida iyo gelleyga qofku markuu cuno qof wuxuu iska noqonayaa, iska hambal u noqonaya mogta, oo IQ-giisu maskaxdiisu sarreyso oo waxbarashada iyo horumarka iyo arrimahaas ku shaqaynaya. Ordo eega imika Samaroon wax salaynaya maad aragtay weli? Ahunno mar bay weligood jabhadooda buur galeen, hal mas baa cunay, waa ka soo yaaceen. Nimankan si wax loo dilo ma yaqaanaan ah. Hal qori baa ka dhexeeya toddoba nin buu hal qoriyo muxuu ahaa qori faal ay wada siteen dhammaantood jabhaddii. Soo ma garan? Qori lagama yaqaano, meel baa wax lagu dilay lagama yaqaano, qof baa madaxa loo soo duubtay lagama yaqaano. Meeshu waa very peaceful, waa meel amni weyn. Rifle buu ahaa suma. Marka waxa weeye meesha waa laydka soo raraya. Haahey, war Hartiyow, qaata Ceer Gaabo, waan siinaya dhammaantood. Haa, waan siinaya. Qaata gebiga Ceer Gaabo, qaata. Waa nin wareerisa meeshan, dad un baa lagu laynayaa meesha miyaa? Dad baa waa ku dhamaanaya dadku san. Soo madgan banka Wajaala idinku fulan intaan nooshiin bankaa wax ka beerta, iskuullaa laydin dhisaya. Dadkani horta dee jaamacadba may gaadhin baan malaynaya. Waa in loo sameeyaa, ma garanaysaa, ay basic needs, waxyaabaha asaasiga, waxbarashada asaasiga, informal educationka waa loo sameeya. Macallimiin dadka waa in loo geeya, dadka waa in farta la geliya, farta. Hay, doqon baad ii soo qoraysa. Doqon ma yahay, waxaan ka talinayaa wanaaggaaga ka talinaya. Kuwan Qorilugeedna waa soo raraya iyagana. Reer Qorilugeed ma maqlaysaan? Qorilugeed maxaa yaalla? Wari annagu habeen walba ciidamada jita disease meesha joogi maayaan. Fidna walaatay, fidnaad ka shaqaysaa. Annaga waxaad rabtaa dowladdan cusub inaad lugaha u geliso colaad baad rabtaa, soma? Siraaya waasheen hebel, nin walba waa waashaan, idinka yeeli mayno waxaas.
Xisbigiinan kaahana soo idimaan soo saarin, cod baanu siin oo ma garanaysaa kaah annagaa soo saarnay, wuu dhici lahaa, ma fahamti? Hargeysaan cod ka siin oonu degin. Marka waxa weeye ayaar inagu kala wadaba xisbigiina raadsada. Waxa weeye ciidan meeshaa noo joogaya ma jirto. Dhalinyarteeda waxbarashaanu geynaynaa, jaamacadaanu diraynaa. Annagu waxaan noqonnay dadkii xukuumaddaan noqonnay, nabaddaanu ka shaqaynaynaa. Shantaas sano raaxaan ku dhammaysanaynaa. Soo mad garan? Qoladan kale maayar mooge ku dhigana waxaan leeyahay intaan ceergaaba kusoo noqonaya, waxa weeye shaqadii xafiisyadii shaqadoo laskugu imanaya. Soo mad garan? Banneeya boosaska, banneeya, waa bannaynaysaan wallahi. Waxbaa qosli kulmiyo, qofkaa kulmiyo u saaraya ha qosli. Boosaska waa laydka qaadaya, waa bannaynaysaa. Wariyaa 30 sanaa meeshaan cunayseen, 10 years, ma xishootaan miya? Alaysa minkum rajulun rashiida? Ma xishootaan miya? Shaqaalaha adeer waa loo sinaanaya. 5,000 oo shaqaalaha ayaan bayroolka ku jirin, caaglayaal baa qaadataan, waxaasoo dhan waa la iskaga dabiibanaya. Maayarkana waxaan leeyahay xafiiskaaga waxaan shaqaale saxa ahayn keeni. Dadka in la dulmiyo ma ogin, laakiin shaqadii horta waa la qaybsanaya. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynahan cusub uu samaynayo reshuffling gun iyo baara. Soo mad garan? Annaga markaa waxaa noo soo baxaysa ilaa 3,000 oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada waxaan sheegaya beesha Garxajis iyo reeraha kale la dulmiyey, diyaar garooba, wallahi shaqo waa helaysaan. Wallahi wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mataqaana inta qofka ku qoran mataqaana waa 10,000. 10,000-ka ba reer bay haayeen. Waxba heegaha qaylqaylina, mudaharaad baa Hargeysa ka wadaan, waa layd ogya waxaa ka boodsantiin. Shaqaalihii baa la dhimayaa 10,000-ka. Idinka waxaa la siinayaa imisaa la siinaya? Waxaa la siinaya iyaga ma garanaysaa 1,000 shaqaalaha ayaa la siinaya, 9,000-ka kale waa la qaybsanaya. Soo maad garan? Haddaba may fahmid shaqaha meesha usii joogaysaan ma jirto. Shaqada wasaaradda shaqaalaha, ta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, ta gaashaandhiga, dhammaan shaqaalahoo dhan 10% waxaa ka noqonaysaan 1% baa ladka siinaya, inta kale shacabkaa loo qaybinaya. Soo maad garan? Wadadee jajaban qof baa iisoo qoraya wadada 150-kaa jajaban ya oo soo idinkii odhan jiray xaafadaha iyagu way dhisan yihiin oo way shidan yihiin oo caynkan soo idinkii odhan jiray may baabaaday xaafadihiina way baabeen. Soo ma adeero? Waxa weeye 150-ka laydiin dhisi maayo, waxaa laydiin dhisaya wadadan Cabaaye iyo Nasiya iyo Kilarkaa la dhisaya, halkaasaa la dhisaya. Wadada madaarka laga dhisaya qalbadu idka jabanta dhammaantiin waa mudaaraysa, rag iyo dumar. Ta kale waxaanoo dumar u mudaaraaday maxay ahayd? Dee dumarkii baa noo soo dirtay, ma xishoonaysaan miya? War dumarka naga daayo, rag soo dira. Heblaayo qayli kaale maayarka ku dheg. Hadda maayarkuna waa seedigin ya seedi waa beer, marna waa baastar, ma maqli jirteen? Hablihii baa soo diraysaan, hablo buurbuurano cascas caynkaas. War hablaha noo soo dirana xishooda hablaha, haddii kale waan meherina dhammaantood. Hablahana la meherso dhammaantood, hablahan waa in la meheriyaa dhammaantood, ha lagu xidho haahey guryaha la fadhiisa hablahan. Okay, marka waxa weeye wadada madaarka horta waa wadda afar haada. Wadadaas wadda magaalada Hargeysa lama arag mee wala lix haad baan filaya, soma lama arag wadda lix haad oo Hargeysa laga dhisayo. Soo mad garan? Wadada lixda haada madaarka laga dhisayaa. Adeer annaguba cashuurta ugu badan baan bixinaa, weliba wadooyin kale noo hadhay. Maayir waxaan leenahay wadooyinka kale Awlba Khadle Halleeya deegaankaasoo dhanna waana dhistaa. Taa madaarkana dee madaarkana waa la waxa weeye waad ka wada dhoofaysaan, ma garata? Maayirka madaarka annagu waan degnaa un ma ahaane, dee dadka kale way ka faa'iideeyeen. Waddo weyn baa la dhisaya oo lixaada. Waxaa weliba dowladda waxaa wadda dowladda Taiwan baa wadda. Maayirku biriisho badan buu dhisay, qaar badanna waa dhisayaa. Waxaa kaloo la dhisayaa biriish saddex oo isa saaran baa la dhisayaa xagga kale. Kaasna waxaa laygu yidhi madaarka laga dhisaya baa laygu yidhi kaasna. Marka qalbada idin jabanay darada, raalli ahaada, raalli ahaada. Macnaha annaga waxaa lanoo dhisayaa soo eegina idinka. Waan idinku sheegay maayarka wadadan Cabba ayaa laydin dhisaya iyo tan kilarkaa laydin dhisaya. Ya meel laga fadhiista baastariyo meel fadhiista, waryaa fadhiista meel. Ilaa 30 sanaa dalka cunaysay, annaguna 30 sanaan meesha haysanayna, 10 years meel laga fadhiista. Qof qaylin kara ma arki karo. Waxba ha soo qorin kolba, ha soo qorqorin. Deg adeer, deg adeer, moogaad soo qoraysaan. Cid degaysaa ma jirto, cid meeshan ka degaysaa ma jirto.
Meeshan weliba Cirrana saasuu ku fuulaya. Weliba Cirrana waxaan leeyahay 5ta sano markuu dhamaysto shan kalaa lagu daraya. 10 sano, 10 sano ku dar iminka. Marka 25-ka 10 sano lagu daro misa waa 35-ka. 35-ka markuu ka dego maayir moogaa fuulaya, wuxuu ka degayaa 45-ka. 45-kana reeraha kaleanu saaraynaa ee codkana siiyey. Marka waxa weeye, idinku waxaa laga yaabaa inaad magaranaysaa 2060-ka laga yaabaa inaa mar soo noqotaan, ma fahamti? Marka waxa weeye, adeerayaal, maayarkuna cid dambe uu joojinaya ma jirto. Qofka maayarka wax ka sheegana waa la xidhaya. Weliba imika maayarku ciidan buu haystaa. Maayar waxaan ku leeyahay, wixii mudaharaada wax qaar baan maqlayay waa la mudaharaadaya. Idinkii baa mudaharaadaya dadka leen jira miya? Markan xabadda hoos laydinku dhigaya, wallah xabadda hoos ka sii bam bam. Alla waa allahuna dhaawac baanay, allahuna waa dhintay. Horta dadkan dhiiggooda ha arkaan. Bal car haddaa ragtiin berri mudaharaada, mudaharaadka annagaba idin qabanqaabinayna, soo baxa. Wallaahi hoos ka sii midhan baa laydku dhufanaya. Rag cadhaysan oo indha guduudan oo beryahan waxba dilin baa waa laydku dhug baranaya. Ahuuna wa dhintay. Reerkan shan qofba kamay dhimanba. Berri soo baxa, berri soo baxa, isu soo baxa berri. Weli dee 10 qof iyo shan qof iyo kamay dhiman, dhiigba ma ayd aragba. Waxa haysataan xabaddu inuu dheemish ka dhacayo, malaa baasha biyo inay ka dhacayan baad haysataa. Berraan soo baxayna waa tiri soo ma? Baasha biyaha ka dhacaya soo ma? Biyo ya waayo biyaha ka dhacaye. Berri khayriyada Hargeysa iskugu imaada. Ahi khayriyada berri kaalaya, biyaha ka dhacaya soo ma? Ahuuna dhabarkay kaga taalla. Alla saas maan moodayn, alla caloosaa ka soo dhacday. Wallahi inay baroortu meeshaa yeedhi, wallah inta la qabtana waa la xidhaya. Weliba ma dheeraa laydin diraya. Waa la isu soo baxay baad leedahay, waad waalaysaa amiiru. Isu soo baxa, keen dadka berri. Annaga shacabkayaga waxaa la leynayay muddo 30 sanaa. Dhallinyaraa xiniyaa laga laaday, qaar baa gawaadhi la jiirsiiyey. Waabayn aarsanaynaaba innagu, saasaan ku aarsanaynaa. Berri haddaad dad tihiin, anigaaba idin qabanqaabinaya, isu soo baxa berri. Waa mudaharaad anaa ku dhawaaqay, isu soo baxa berri. Ahe xukuumaddana waxa weeye, xukuumadduna waxa weeye hawsheeday qabsanaysaa. Taliyaha booliskana ninka laga dhigay baan warkama haysaa, ma fahmi? Ciidanka dowladda hoose waxay ku amran yihiin cidda cashuur bixin weyda in shaqa laga qabto. Soo ma garan? War codku waa caadi, soo codku maad caadayn ekaadi caadi ma imika ekaadi niyo codku waa caadi, cod baa ku meeraysanaysanaa cod ikaadi. Okay, suga suga. War sharciga la marinaya, haa sax. Garxaajisoo idinku soo diyaar garo. Nimankii baa beri mudaaraaday. Inna lilah, reerkii xukunka mudaaharaad imika wadaa. Hebel baasaa sameeyey. Annagu waxa weeye inta shaah cabno ayaan tiifiyada ka daawanaynaa. Reerkiisa loo eryanay. Ma yuhuud baa haddaa odhan weydaan berri isu soo baxa may anagaa saasile waad soo qabanaya waay soo qabso. Amiiro adaa hogaaminaya soo ma? Adaa hogaaminaya mudaaharaadka soo ma?
Maxaad la calaanaysa mawlidu? Asalaamu calaykum.
Welcome, welcome, welcome.
Maya, reerkay baa laayad rabtaa, soo saar berri, soo saar reerka.
Salaamu calaykum.
Berri waa mudaharaad, waa nooc cashuur,
Hay, waa garta.
waana sidaa mudaharaadku u bilowday.
Marka xaaladii Ceer Gaabo ku noqonaa, xeerada Ceer Gaabo aan sii dayno.
Xaaladda Ceerigaabo way degan tahay sideedii.
Waa garta.
Shalayta waa la cibaadaystay nimanka guryaha loogu daatay.
Waa gartay. Markaasay wuxuu dhaceen bal shalayto yaa yamaa gardarnaa sida.
Arrinka shalay may bilaabin.
Haye.
Isaaq waxay leeyihiin hee
Horta inaad ninka amiir ha dhameeyo, ha dhameeyo kaadi.
Inaadaro nimankan waxay bilaabeen waqti hore ayay bilaabeen inay daaqadaha guryaha fuulaan oo inta guryaha galaan dadka soo toogtaan.
haya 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 walaal.
Waay, marka waxaad leedahay nimankan ciidan bay soo geliyeen meesha iyo hubbaad adigu aaminsan. Waa gartay.
Maya, ciidan iyo hub may soo gelinin.
Ah.
Ee intii magaalada joogtayba waxay yidhahdeen sidii Laascaanood oo kale intay guryaha gashaan dadka habeenkii lugeynaya rasaas ku fura oo dila,
Ah. Waa gartay.
si loo yidhaahdo ama Warsangeli baa la laayay ama Dhulbahantaa la laayay, Isaaq baa laynaya. Adugo sheekadii dee Laascaanood bay ka bilaabeen.
Sheekadii Laascaanood habeenkii dadka la leynayay waan gartay. Iyagaa marka dadka la leynayay waa gartay.
Iyagaana laynayay. Kabacdi waxay Niman ciidana bay rasaas habeen ku fureen, deetana laba nin baa adigu waa tii nin iyo wax laga dili jiray.
Waa gartay.
Arrintii waa laga yimi habeenkii, waa tii bara saabka iyo maayirka iyo taliyaha booliska iyo wuxuba waa kuwii hawshii galay. Deetana habeenkii dawaa kii inay yar soo cararay, labada habeennimo nin dilay ganacsadaha.
Nin ganacsada buu dilay, sax, waa loogaa ninkaas waa Garxajis buu ahaa.
Waa kii baxsaday.
Waa gartay.
Dabeetana waa kii fidhiyo soo duubay yidhi anaa dilay, anaana idin dilay.
Iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh iyo gabadh.
Gabadha daaqad baa laga toogtay, gabadha daaqad baa laga toogtay, gabadha oo ka horreysay.
Waay, markaa nin iyo gabadh bay ahay, sax, waa gartay.
Gabadhaa horreysay. Kabacdi adigu waa tii nimankan Muuse Ismaaciil oo kuwii markiiba aarsaday, iyagu qaarna ay dee wax kaleba iyo balaayo kala sii dhigeen.
Waa gartay.
Arrintii jirta habeen hore waa berigii salaadii subax soo garamaysa. Salaaddii subax bay farmasi iyo guryo galeen.
Waa gartay.
Rasaasun bay iska soo fureen.
Salaadii subax ee shalayto.
Shalayto waliba daakiraadii hore.
Waa gartay.
Rasaas koskos bay bilaabeen. War maxaa jira oo ciidamadii iyo oo lagu soo dhaqaaqay? Marka guryihii rasaastu ay ka dhacaysay oo dhan baa la wada arkay.
Waa gartay.
Ciidanka markaa nin Muuse Ismaaciil oo magac balaayaa le baa wata gurto kartib, waxaanan garanay, waxaanan weligay maqal, mid indhacasaas indhacasaas oo bahal u eg ayaa watay.
Waa gartay. Oo magaciisa waa gartay.
Magac adag adag buu leeyahay, aanan weligay maqal, kuturita mise
Waa soo qora magaciisa, soo qora, soo qora haddaad garanaysaa, sax.
Kugu maalay nin meesha loo soo qoray, wixiiba cagtu mariyey.
Waa gartay.
Wixiiba cagta markuu soo mariyey, wuxuu laayay iyo wuxuu xidhay ayuu ka dhigay.
Waa tahay.
Ciidankii qarankuna markii waa soo galay meeshii.
Waa gartay, sax.
Adigu ilaa xalay bay soo yara abaabuleen halkaa meel dameelaha xagarre meeshaa ka xigto oo cirbo u dhow.
Waay, damala xaragay markaa Ceergaab soo jirtaa.
Ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo meesha waa adigu waa bareen agteeda meeshay.
Marka waxaad leedahay adigu deegaankooda uu ka fogay Ceer Gaabo, niman dagaalami kara maaha baad leedahay. Deegaan.
Dee Maxaa waxaa dee maxaa shidan baa la joogaaya, maxay dagaalami karayaan?
Laakiin gurmad ma uga iman karaa Fiqi Fuliye meesha ka maxay?
Maye, dee ciidan ku xidhan iyo Sacad Yoonis baa halkaan xidhnay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Dhulmaanta nimankan uma dhowaan deegaankooda dhan, sax?
War dabka, war bacdihii raacsasaa unbay waxa weeye meelaha la tegi la yaaci doonaan oo iska sii bixiyaan. Waxba kuma dhex jiraan kuwa, waxba kuma dhex jiraan.
Waayo, ciidanka Khaatumo Ceer Gaabo ma soo geli karaa?
Khaatumaad sheegaysaa ee Soomaaliba ma soo geli karta Ceerigaabo, ma waalanta horta.
Waay, sababta noo sheeg markaa, sababta bal afar sabab.
Dee Ceerigaabo horta lagu kala awood badan.
Waa gartay.
Dalkan laba reer baa ugu badanoo waa nimankaa isaaquma meesha ugu badan.
Waay, iyagu markaa awood intee leeg bay ku leeyihiin markaa boqolkiiba
In adeerow isaaqu horta dad kala qaybsan maa Ceerigaabo jooga.